Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sawirkan halkan inkaaga muuqdo waa Bashiir Macalin Cadde. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo. Xala saq dhexe ayaa lagu dilay gurigiisa asagoo jiifo. Degmo Cadale, deegaan hoos yimaado oo Bursho Sheekh lagu magacaabo duleedkiisa ayaa lagu dilay. Xaaskiisana waa la dhaawacay. Wiilkan waxaa la sheegay inuu dhowaan guursaday oo dhowaan uu aqal galay. Asagoo xaaskiisa la jiifo ayaa xala saq dhexe loo yimid, halkaas ayaana lagu dilay. Xaaskiisana dhaawac xun ayaa loo geystay. Sida ogsoon tihiinba, deegaanadaas maalmahan waxaa ka socday dib u heshiisiin la heshiisiinayo qabaa'ilo hore u dagaalamay. Qabaa'ilada qaar dib u heshiisiin dhab ah ayaa la gaarsiiyey oo si toos ay u heshiiyeen, qaarkoodna heshiiskooda dhex ayuu marayay. Sida la sheegay hadda, ninka falka geystay qabiilka uu kasoo jeedo iyo wiilkan la dilay oo Bashiir ah reerka uu kasoo jeedo heshiiskooda ayaa dhex marayay oo Burka Dirimeed, sida ogsoon tihiinba, maalmihii u dambeeyey waxaa ka socday dib u heshiisiin. Marka dadka ayaa waxay markii horeba isla dhex marayeen dirin waxa ka socdo ma ahan dib u heshiisiin dhab ah ee korka ayaa wax laga malmalaasaya. Dadka qaarna Sheekh Shariif oo gogoshaas macnaha madax u ahaa ama meesha in la dhigo u sabab ahaa oo maalmahan ku dhex jiray ayay eedaynayaan oo waxay leeyihiin dhab kama ahan dib u heshiisiinta. Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin Burka Dirimeed noogama horeynin dhibaato, inta Burka Dirimeed ay tiilay gogoshana inta aan iska dilnay iskama dilin. Sidoo kale dadka qaar ayaa waxay leeyihiin waan aragnay dowladda oo dhowr mar ayaa waxaa la dhahay qofkii qof dilo waa la dilayaa. Sidoo kale dad badan ayaa la dilay oo dadkii wax dilana inta lasoo qabta lama dilin. Marka dowladdu waan aragnay, odo dhaqameedna waan aragnay. Marka maxaa noo xal ah ayay dadka qaar leeyihiin markaad boostiyadooda iyo waxyaabahooda aad aragto. Marka arrintan waa arrin mucjiso ah, waa arrin musiibo ah, waa arrin soo naqnaqatay, waa arrin u baahan in si kale loo fiiriyo, maadaama dhaqankii uu ku fashilmay arrintan oo intaasoo sano uu macnaha dhowr sano ay macnaha arrintan socotay oo qabaa'iladaas macnaha dib u heshiisiin dhab ah aysan kala gaarin. Sidoo kale waa arrin u baahan in dhan kale loo rogo oo dhan kale lagu dayo in lagu xalli karo. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun ayaan leeyahay. Ilahay ha u naxariisto wiilkan xalay lagu dilay deegaanka Bursho Sheekh.